Kartida banooni ee ka buuxda dhaymanka reer Biljim, dhawaangalkana ku ah Chelsea ee Lukaku, waxa ay keentayba in xogweyntii London ee Chelsea loo calaamadeeyo inuu u bilowday safar dheer, balse aanan ku dhammaan doonin koob la'aan, ha noqdo inay u dabaaldegto horyaalnimada Ingiriiska ama in ay dib u difaacato horyaalnimada Yurub. Lukaku ayaana ahaa xidig neefqaadashada u diiday xitaa difaacyada Newcastle oo isbuucii afaraad ee Premier League marti ku noqday lamagalaa'igii galgalo ee Stamford Bridge ama godkii libaaxyada. Geesiga sida daran wax u gumaada, mar kasta uu lugta ku dhigo banooniga, mucaashaqiinta Chelsea waxa ay noqdaan kuwa u riyaaqa, waxaana ay qaateen orah noqonaysa "Maantoo kalena madaxaana furan." Isaga ayaana awood u yeeshay in kooxda Villa uu ka dhaliyo ilaa iyo laba gool. Taariikhda ayaana ka tiri geesigan oo ay ku faanaan taageerayaasha reer Chelsea: ma jiro ciyaaryahan Chelsea ah oo goolal ka badan Premier League ku dhaliyay Stamford Bridge tan iyo markii kooxdan uu godka dheer kala soo baxay Thomas Tuchel, waxaana uu dhaliyay ilaa iyo laba gool. Lukaku 10 sano ayay ku qaadatay in goolkiisii ugu horeeyay tan iyo dib u soo laabashadiisii uu ku dhaliyo Stamford Bridge. Goolka kale waxaa looga mahadcelinayaa Mateo Kovacic. Kovacic waa markiisii ugu horaysay ee horyaalka Premier League tan iyo markii uu ku soo biiray Chelsea goolna uu dhaliyey, goolna caawiya uu ka noqday. Sidoo kale waa markii saddexaad ee xirfadiisa ciyaareed ee shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub uu sidani uu ka sameeyo, oo horay wuxuu ugu soo sameeyey Inter kulan ay la ciyaaraysay kooxda Sassuolo 2004-tii, halka markii uu ka tirsanaa kooxda Real Madrid uu sidaasi si la mida uu ku dhigay kooxda Real Sociedad, waana 2017-kii. Aston Villa waxay kala baxday Stamford Bridge iyadoo awoodi weysay xitaa in ay la timaado goolka calanka, waxaana ammaan ku mutaystay sacba weyne Edouard Mendy oo sameeyey lix badbaadin. Chelsea sidoo kale waxay shabaqeeda gool ka ilaalisay 75% kulamadii ay ku ciyaartay garoonkeeda Premier League, weliba inta uu maamulayo macalimu Thomas Tuchel. 12 ciyaarood, sagaal ka mida waxaa la awoodi waayay in banooni la tuso shabaqooda, halka toddoba gool laga dhaliyay, laakiin West Brom ayaa qaadanaysa mas-uuliyadda shan ka mida toddobadaasi gool. Keliya laba kooxood ayaa awood u yeeshay inay badiyaan 600 ama wax ka badan kulamada Premier League tan iyo markii magacaasi loo bixiyey. Mid waxay noqonaysaa Man United oo awood u yeelatay inay guulaysato 690 kulan. Tan labaadna waa Chelsea oo guulaysatay kulankeedii 600aad ee Premier League, waana sababta loo dhahayo tani waa xoog weyntii London. God weyn oo ay adag tahay inay ka soo baxdo ayay ku dhacday Juventus tan iyo markii ay xumeeyeen boqorkii banooniga ee reer Portugal, Cristiano Ronaldo. Saddexdoodii kulan ee ugu horaysayna horyaalka Serie A-da Talyaaniga keliya waxa ay ka heleen hal dhibcood, oo waxay barbaro la galeen kooxda Udinese, halka khasaare ay ka qaabileen Empoli, waxaana u sii raacday guuldaro kale oo dhabarka ay u saartay xalay kooxda Napoli. Sir Alex Fergusonna wuxuuba qiray inay noqon lahayd looma qaataan weyn haddii Ronaldo uu ku biiri lahaa Man City, sababtaasi darteedna ay dib ugu soo celiyeen maslaxa riyada ee Old Trafford. Balse halgamaygii isla kulankiisii ugu horaysay ee Premier League tan iyo dib u soo laabashadiisii 12 sano kadib ee magaalada Manchester waxa uu ku muujiyey sida uu u yahayba laacib laacib dhaafay. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.